Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gudagalay wax ka beddelka dhowr cutub oo dastuurka ka mid ah, kuwaas oo isbeddel lagu sameynayo. Qodobada la soo jeediyey in wax laga beddelo dastuurka Soomaaliya waxaa ka mid ah qodobka 51aad. Halkii ay ka ahayd in ay leeyihiin dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa soo jeedinta hadda waxaa ku jira in loo beddelo hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen. Marka laga hadlayo xilalka madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedyada iyo kan dowladda federaalka, haddii aadan maqal magaca qofka ama sharaxaad kale, kalama garanaysid, sababtoo ah hal magac ayay wadaagaan. Tani waa soo jeedin weli si rasmi ah waxba loogama beddelin. Baarlamanka ayaa dood ka yeelanaya, taas oo soconaysa ilaa iyo 29-ka bishan Febraayo. Mid ka mida wasiirada dowlad goboleedyada oo warbaahinta la hadlay kana gaabsaday inuu ka hadlo ayaa si kooban u yidhi: "Waxaan aniga ayaaba ku wareeray, waana fiican tahay in la kala leexiyo." Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug, Faaduma Cabdi Cali Faandhe, oo aan weydiinay sida ay u aragto, waxay tiri: "Shalay waxaa naloo sameeyey magacyadan, annaga ma dooran, waxna nagalama weydiin in naloogu yeero madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, balse maanta fursad ayaan haysanaa." Faadumo waxay noo sheegtay in ay habboon tahay in aysan hal magac yeelan, balse ereyga hogaamiye hogaamiye ku-xigeen in la qaato ama la diido waxay u taallaa, ayay tiri, shacabka aan matalno. Ereyga hogaamiye inta badan waxay ku tilmaamaan siyaasiyiin aan la hadalnay in uu yahay erey guud oo ay qaadan karaan cid kasta oo wax hogaamisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa horey ugu kala qaybsanaa wax ka beddelka dastuurka. Waxaa jiray walwal laga qabay saameynta uu yeelanayo wax ka beddelka lagu sameynayo guud ahaan dastuurka Soomaaliya. Siyaasiyiinta qaar ayaa ka baqayay in lagu ansixiyo qaab qardajeexa oo gacan maroojisa. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu ka soo bilowday shirkii dib u heshiisiinta ee Carta Jabuuti oo ka dhacay sannadkii 2000. Ugu dambeyntii, ergeyga Qaramada Midoobay iyo lix siyaasi oo ay hormuud u yihiin hogaamiyaashii dowladdii ku-meelgaarka ahayd, Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhinaca, iyo madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole, ayaa hirgeliyey qabyo qoraaleedka hadda jira. Arrimaha kale ee doodu ka taagan tahay, baarlamankana laga sugayo inuu go'aan ka gaaro, waxaa ka mid ah jagada ra-iisul wasaaraha oo lagu wado inay meesha ka baxdo iyo jagada madaxweyne ku-xigeenka dalka oo aan hore u jirin, laakiinse la filayo in isbeddelka dastuurka ay la timaado. Arrinta la xiriirta maqaamka caasimadda dalka ayaan ku jirin arrimaha uu baarlamanka ka doodayo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga scientific subjects oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English ka Sawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid ah koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.